Iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sool ayaa xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa uga xog waramay inay soo gaadheen qaybtii ugu horreysay ee bugaagta lafta ah ee gaadiidka, islamarkaana ay u qaybiyeen gaadiidleyda. Waxaana ku dheeraaday in wasaaradda gaadiidku ay dhowaan bedeli doonto howlgallada iyo gaadiidka ay ku qaadayaan bilad bedelka iyo buugaagta. Xanadadiisi ka mid ahaa sida tan.
Saaka waxaa na soo gaadhay buugaagtii lafta ahaa, kuwii aan bedelnay iyo kuwii newga ahaa ee cusbaa ee naga soo galay dhanka Puntland. Saaka waxaanu qaybinay 50 buug, intaasaana ka hadhay dadkii annagoo ku wareejinaynaa. Waa annagii haddeer TV-ga kusoo bandhignay. Waxaa noo fududeeyey inay buugaagtaas sida ugu dhaqsaha badan ay noo soo gaadhaan agaasimaha waaxda liisamada iyo buugaagta, ayaan Cabdicasiis Maxamed, oo ku sugan xarunta guud ee Hargeysa. Waxayna dadku codsanayaan shacabka in la keeno halkan liisamada iyo buugaagtaba lafihii lagu daabacayay si aan uga maarano Hargeysa. Laakiinse dadka waxaanu saaka u ballan qaadaynaa muddada ugu badan ay buuggaas sugi doonaan inay tahay 3 cisho gudahood, 3 days gudihii inay noqoto, inay bileedhadana bedeshaan, kuwa baabuurtooda bilaa cashuurta tahayna inay cashuurtaan, kuwa bilaa liisamada ah inay liisamadii qaataan, annagoo u howl fududayn doona sida ugu dhaqsaha badanna liisamadoodii iyo bugaagtoodii ay ku heli doonaan lafta ahaa ee lagu daawacay mashiinka.
Sidoo kalena iskuduwaha wasaaradda gaadiidka ayaa ugu baaqay inay gaadiidleyda ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay bedeshaan lambarka iyo buugaagtaba.
6 bilood bay ahayd. 6dii bilood waa dhammaad bay ila tahay. Bishii toddobaad bay ahayd xilligii bileydhadan lasoo daahfuray. Intaas inta ka hadhay waynu garan karnaa. Bishii toddobaad bileydhada lasoo daahfuray, intaasaa u hadhay dadka bileydh bedelka doonaya ama in loo sameeyo. Maalin dhow waxay noqon doontaa khasab inaanu anagu baabuurta soo jujuubno hadda. Laakiinse sidaad u ogeydeen idinkuba inay imaan jireen baabuurtu aad kuliibyo horena ka haysaan, ay wasaaraddu ayaamahan bajaam iyo mashquul ku jirtay.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV.